Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Madasha Badbaado Qaran, urur marka aqoon-yahanka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland kulmiyey oo maanta lagaga dhawaaqay xarunta Jamhuuriyadda Somaliland, caasimada Hargeysa. Haddaba ujeedooyinka loo aasaasay madashan aqoon-yahanka Somaliland kulmisay waa maxay? Ujeedooyinkiisu iyo xaaladan hadda maxaa ku soo beegay ayaynu daaha ka rogaynaa, iyadoo aynu arkayno hadda in xukuumaddii aynu dooranay ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha loo doortay ay soo baxeen qolyo iyagu markaasi mulkiilayaalka ah oo go'aamada gaadhaya, kaasi oo dadka reer Somaliland, shacabkii Somaliland ay hadda argagaxba ka qaadeen kadib markii go'aanada iyo hadallada ay soo saaraan nimankaasi ay xukuumaddii odhanayso qolyahaasa amarkaa bixiyey oo waanu fuulinaynaa. Waxaa ka mid a in nin markaa nin sheekh sheegtay uu maalin dhoweytoola sheegay oo yidhi 18-ka Mey waxay la mid tahay, buu yidhi, maalintii 21-ka Oktoobar ee Afweyne qabsaday Soomaaliya oo kale ee hala joojiye, buu yidhi. Waxaa kaloo uu mamnuucay, uu yidhi, calanka Somaliland ee lagu dabaaldegayo laylalada laga baabi'iyo. Amaradaasi uu soo saaray ninkaasi ayaa la sheegay durtabo shalay toole inay xukuumaddu iyaduna ay ku dhawaaqday, oo wasiir ka mid uu sheegay in markaasi amaradaasi ninkaa sheekh sheegtay markaa uu soo saaray la hirgelinayo. Iyo waxaa hadda markaasi ay dadkii ka yaaban yihiin meesha Somaliland loo wada baa layidhi. Madashan haddaba hadda kulmisay aqoon-yahanka ayaa sida oo kale waxaa la sheegay in qaranka lagu badbaadinayo, maadaama qabyaaladii xadhkaha goosatay oo markaasi reer hebel iyo reer hebel laysku haysto oo weliba toos loo caayayo, reeraha qaarkoodna markaasi si gaara loo beegsanayo. Qarankii ayaa hadda loo arkay markaasi in meel kale loo wada baa layidhi. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxa ay noqotay markaa mid dhinacyo badani, saddex xukuumadood oo isdul saaran baa layidhi, amare kala duwan oo meelo kale ka soo baxaya oo la fulinayo kolba. Waxaana hadda markaa shaki weyn uu ku beeran yahayba dadkii reer Somaliland, shacabkii iyo aqoon-yahankii. Waana markii ugu horreysay ee markaasi hadda lagu dhawaaqo madal badbaado qaran ah ama qaranka Somaliland aqoon-yahankooda kulmisay. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa, iyada oo hadda ay soo xoogeysanayso shacabka reer Somaliland oo gadood iyo kacdoon ka sameeyey amaradii kasoo baxay kooxaha ictisaamta ee ay ku mamnuucayaan markaasi 18-ka Mey, xuska maalinta lasoo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo iyagu ay markaasi u arkaan in markaa oo ay ka soo horjeedaan jiritaanka Somaliland oo ay doonayaan mabda'a Soomaali weyn inay markaa hoos hoos u geliyaan reer Somaliland, oo haddana ay qoorta la soo wada baxeenba. Qolyo kalena waxay ku eedeynayaan in nimankani ay khawaarijta la shaqaystaan, kooxaha Shabaabka ee hadda markaasi intay yar u jira inay qabsadaan Xamar la wareegaan, kuwaasoo ay ballansan yihiin baa layidhi ictisaam joogta markaasi Hargeysa, taasi oo markaa hadda durtaba bilaabay in maalintii qarannimada Somaliland 18-ka Mey ay kasoo horjeestaan, distoorkii Somalilandna ay jebiyaan. Astaamaha calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaar dastuuriya, mid uu markaasi nin meel iska fadhiya yidhaahdo waan bedelayaa uu amar ku bixiyo ma aha, waa distoor jebin, distoorkii oo lagu tumanaya qarannimada Somaliland. Hadda ayay ka mid tahay baa layidhi sababaha aqoon-yahanka isku keentay ee fadhiga ka soo kicisay. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa shalay toole la horgeeyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mooshin markaasi gebi ahaanba lagu kasalgaraynayo oo sharci laga soo saarayo inaan wax wada hadal ah dhex mari karin Somaliland iyo Soomaaliya. Xitaa lacagihii markaa deeqaha ee ay soo mari jiray hay-adaha iyo waxyaabahaasi ee markaa inaga dhigaya maamul goboleedka waa lagu kansal garanaya, waa lagu laalaya. Laakiinse xukuumaddii ilahayd baa la yidhi waxa aan joojiyey wadahadallada ee markii hore ku dhawaaqay golaha wasiiradu, iyagiiba hadda markaa dagaal kula jira baa layidhi mooshinkaasi in markaasi ay kansal gareeyaana doonaya. Durtaba waxaa la sheegayaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiiladu inuu yidhi mooshinkaasi lama ansixin karo oo lama sharciyeyn karo. Maanta ayaa loo ballansanaa in la horkeeno baarlamaanka. Waxaa hortaagan baa layidhi qaar ka mida markaasi xubnaha wakiilada oo markaas Soomaaliya hoosta kaga xidhan in wadahadalladu sii socdaana doonaya. Arrintaasi oo la khashifay ayaan iyadana daaha ka rogi doonaa.
Taasi oo uu markaasi wariyaha weyn iyo ee rugcadaaga ah iyo aqoonyahanka saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, ururkii saxafiyiinta ee Solja, ee guddoomiyaha ka ah Xuuto Maxamuud Jaamac, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa arrintaasi isaguna daaha ka rogay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 4ta bilood ee keliya ta jirtay ee madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hadda la sheegayaa in jiha allaala iyo jihadu socoto la garan layahay, iyada oo markaa hadda la sheegaya go'aamada iyo fulintoodu inay meelo kala duwan laga amrayo. Rag kala duwan ayaana steerinka haya. Madaxweynaha laftarkiisii ayaa la sheegaya in wadankii hadda markaasi ay u eg tahay badda in lala maamulayo, oo markaasi go'aamo rag adag oo markaa kasoo baxaya ay jiraan oo laga cabsanayo nimankaasoo markay hadlaan la oranayo raggaasaa hadlay. Waa in dee distoorkii dhannaa ee inoo qornaa baa markaasi la odhanaya laga dulboodaya. Hebel baa hadlay oo amar soo saaray, waa hebel aynaan dooranba oo aynaan markaa xukuumadu dhiibin. Waxayna arkaynaa imika calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa distoori midabada iyo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran. Qofna kama, walaa wasiir walaa ma garatay nin meel fadhiyo sheekh sheeganaya, cidna waxba kama bedeli karto. Waa dastuuri. Haddii wax laga bedelayana sharciga la marayaayo, waxaa golaha wakiilada la hordhigayaa, sidaasaa lagu hirgelinaya. Laakiin hebel baa hadlay, saacadda laga bilaabo hala joojiyo, waxaas waxay noqotay markaasi hadal afa ka weyn. Waxaanay taasi haanta gadowgeeda ay soo saartay niman badanoo daaha dabadiisa ku jira oo markaa la sheegay inay xukuumadda xagga ka steerinka ka wadaan. Waxaa kaloo nimankaas amar ku bixiyeen 18-ka May in la joojiyo. Waxaana yidhaahdeen oo ninka ugu bowdheer yahay Sheekh Mustafa ku dhawaaqay oo carabka ku ballaadhiyey Sheekh Mustafa, oo uu yidhi 21-kii Oktoobar Afweyne la doortay la xusi jiray ayay la mid tahay, buu yidhi, 18-ka May. Waa qarannimadeena maalintii la soo noqonnay ee aynu markaasi 34 sannadood aynu xusaynay een aqoonsiga u raadinayno ayaa uu markaa kala mid dhigay maalintii Afweyne oo kale. Waxba kama jiraan weeye, waa la joojinayaa buu yidhi. Tanna taasina markaa in la hirgelinayo dee laba cali isma weydiinaya. Mar haddii amarkii uu soo saaray uu yidhi calanka markaa laa ilaaha laga saaraba, amarkiiba la qaatay, tanna way ku xigtaa baa la yidhi. Taasi waxay keentay markaa haddaba aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo markaasi ningarboodkii inuun markaasi dee caqli lahaa inay fadhiga ka soo kacaan. Madal baa lagu dhawaaqay maanta la yidhaahdo Badbaado Qaran, taasi oo marka la yidhi waxay kulmisay waa Somaliland Intellectual Forum baa la yidhahdaa, waa ururka aqoon-yahanada Somaliland. Waxaana yidhahdeen waxaanu ka badbaadinaynaa qaranka markaa qabyaaladii iyo kala qoqobkii iyo isku dhufashada. Waxaad arkaysaa toos iyadoo reerihii madaxa layskugu garaacayo, si markaa qaranka loo burburiyo oo markaa hadhow tilo dowladnimada meesha looga saaro. Kooxaha ictisaamtuna markaa dee kitaabkii kugu qaldaan oo yidhahdaan annaga amarkooga dee sidaa maantaba ay soo saaraya loo qaadanayo si loo qaato. Hadhowna markaa kooxaha khawaarijta ee markaa la wareegaya Muqdisho baa layidhi toos loo hoosgeeya baa la doonayaa. Waa qorshaha qarsoon baa layidhi, xogo sirdoon baana arrintaa shaaca ka qaaday. Taas waxay keentay markaa fadhiga inay kasoo kacaan aqoon-yahanadani. Madashan maanta lagu dhawaaqay ee layidhi Somaliland Intellectual Forum, waa ururka aqoon-yahanada Somaliland. Waxay isku xidhayaan shacabkii iyo dowladda. Marka waxay shacabku rabaan iyo rabitaankooda intaanu kacdoon hubaysane dhicin. Waxaa laga cabsi qabaa sida markaasi madaxweynaha qaar baa u carablaalaaday yidhahda waxba ma oga madaxweynuhu, qolyo kala qaldaya baa la yidhahdaa. Taasina waxay ka dhigan tahay dee tala ma laha bay ka dhigan tahay dhinacaasi. Kuwa madaxweynaha beri yeelaya ee baraha bulshada ka difaaca yidhahdaa madaxweynuhu waa nin wanaagsane, nimanbaa hoosta ka walaaqaya bay ka oranayaan. Dee nimanka hoosta ka walaaqaya haddii aanu iska qabanayn, dee markaa waxay meesha sharaf dhac baa imanaya, isagu ma talinaya ka dhigan tahay. Haddii uu arrinkan isagu la og yahayna, dee waxa weeyaan qarankii meel kale ku wadaabay noqonaysa. Marka waxaa durtaba bilaabmay tuhun weyn oo markaasi imika madaxweynaha waxaa laga yaabaa taliyayaashiisa in yidhahdaan waa dadku way ku wada jecel yihiin oo shacabkay ku wada tumayaan, laakiin way waalayaan. Durtaba waxaa ka socda markaasi shacabka reer Somaliland ee nimanka culimada sheeganaya weliba aad iyo aad looga booday, iyadoo markii hore laga boodsanaa nimanka hogaamiye dhaqameedyada ee reeraha tooska u caayaya, ee markaasi marka dambena leh shirbeelada hala qabto, haddana odhanaya habar walbaa kacsanay iyo subeer walbaa kacsanay. Waa subeer oo la caayay hadda oo la kiciyey oo ogaan loo kicinayo. Yacni sida qaranka loo wado Dad badan baa jaawareersan. Waar xaaladdu waa sidii xaggii laga filiyey isku soo dhoweyn in markaasi xanaftii doorashada laga saaro meesha oo markaa walaalayn, kadibna dadka laisku wado, horumar loo jihaysto, aqoonsi la raadiyo, dadka markaasi dee wixii ciddii fidmo wadda layska qabto, ayaa waxa hadda halkaa ka cad baa la yidhi in ay dowladda iyadii markaasi xubno ka midii ay qaskii iyo qasaalo wasaalanka kolba meel ay dabada kaga istaagayaan, sidii bisadii dabada lagaga istaagay, jaqaaq soo oran mayso, kolba meel bay jaqaaq kaga sinayaan qarankii baa laleeyahay. Mar ay beelo doontaan oo ay madaxa iskugu garaacaan, iyo mar ay hadda ka hor yimaadaan astaamihii dastuurigaha, iyo mar ay ka hor yimaadaan maalintii qarannimada Somaliland ee in ka badan 200,000 oo qof baa u dhintay qaranka Somaliland sidii 18-ka May markaasi loo asaasi lahaa, dee qaran aynu leenahay oo xorriyad aynu samaysan lahayn oo xorriyaddii dib loogu soo noqon lahaa. Ninka casiirka ku carbayey marna Finland marna Carabta ee maanta aan dee waxba ka ogeyn wixii jabkii lasoo maray, ee markaa le hala joojiyo 18-ka May, dowladdii dhammeydna ay leedahay waa loo hogaansamayaa, ay kolba soo hor cararayso, ayaa yaab wuxuu noqday arrin afka weyn. Waxaana ama kaagii ku dhacay shacabkii sida wax u socdaan baa layidhi. Adu calaaya kulli xaal madasha waa lagu dhawaaqay, waxaana weliba haysataa baa layidhi taageerada ugu badan ee shacabkii reer Somaliland. Xitaa kuwii soo doortay markaa Wadani ayaa iminka dib uga booday sida ay wax u socdaan ee wax loo wadana markaasi ay u cuntami weyday. Dad badanoo markaa markii hore qabyaaladii adu waxyaabaha dee ugu ololeynayay xukuumaddii Ciro ayaa hadda durtaba 90% dib siida u qaatay oo yaabay oo sida wax loo wado garan la oo arkay in meesha ay fari ku godan tahay. Madaxweynihii la doortayna saddex xukuumadood baaba iska duldhisan, niman kalaa amarka bixinayaaba la leeyahay. Taasi ayaa fajicisan noqotay. Barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.